Hoyaalayey hooye, hoyaalayey hooy, hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalayey hooye. Cadday raacadadeedii ninkii caday ka dhugnaaday. Carabiyo jarmaadaba ninkii caata socon waayey. Iyowgii dhawaaqaba ninkii culus gobahad mooday. Raggii calanka Somaliland cudud ku soo hooyey. Raggii calanka Somaliland cudud ku soo hooyey. Cawaba hadday nool yihiin waa cawailaahe.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye ee isaga kala timi dhammaan daafaha waddankan Ingiriiska, munaasabaddan oo aynu ku soo dhoweynayno wafdi aada u culus oo xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hogaaminayo. Waxaan jeclahay markaan magacyadooda sheego inaad si diiran aynu waftiga u soo dhaweyno. Shirkani waa shirkii ugu cuslaa ee aynu u qaban doono waftiga intayna la joogaan, insha Allahu tacaala. Shirka waftiga waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxaa wafdiga ku weheliya guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo aa wada garanaysaan, Mujaahid Jaamac Shabeel. Hala soo dhaweeyo si diiran. Sidoo kale waxaan jeclahay inaad si diiran iila soo dhaweysaan mas-uul sare, siyaasi weyn oo caan ah oo geyiga Somaliland laga wada yaqaano, Axmed Muumin Seed. Hala soo dhaweeya Axmed. Munaasabadan oo runtii ay kusoo kooba, insha Allah, waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo oo aan aayad siiyo Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Nuur oo hal aayad inoo akhriya. Sheekh, soo dhawow.
السلام عليكم. ثم الحمد لله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، فمن يتوكل على الله فهو حسبه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Soo dhaweynta iyo mahadnaqa xubin ka mid ah guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, Khadra Sarmaan, oo aan jeclahay in si diiran aa u soo dhaweysaan oo aynu halkan dadka siino. Khadra.
Dhammaantayo waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan kaloo si gaara usoo dhaweynayaa garabka New UCID oo runtii xafladan mug iyo miisaan ka qaatay, qayb libaaxla ka qaatay. Iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Soo dhaweeya, waa garab cusub.
Intaa markan ka gudbo, anigoo ku hadlaya afka haweenka, haweenaha halkan, afka laamaha, dhammaantiinba waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Qabanqaabiyey. Waxaan doonayaa inaan kelmadda labaadaan siiyo guddoomiyaha laanta xisbiga Kulmiye ee North London, Mujaahid Cabdilaahi Cige, oo xaafadan iyo munaasabadan inoo qabtay. Fadlan si diiran ha loo soo dhaweeya Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Shabeel, Jaamac Ismaaciil Shabeel, Jaamac Ismaaciil Shabeel, siyaasiga caanka Axmed Muumin Seed, wasiirka cusub ee loo magacaabay wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha, Cabdilqaadir Maxamuud Dhagaweyne, madax marti sharafta leh ee kasoo qayb gashay kulankan caawa lagu qabtay xisbiga Kulmiye ee North London, dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca North London xisbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee North London, anigoo ku hadlaya magaca xafladan lagu qabtay ee aanu ka wada qayb qaadanay laanta Milton Keynes North London, guddiga fulinta oo inta badan culeyskeedu ku dhacay North London, waxaanu idin leenahay dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada North London. Guddoomiye, waxaan u malanaya waa markii labaad halkan lagugu soo dhaweeyo, markii labaad weyn halkan lagugu soo dhaweeyo. Halkan markii aanu ku jira campaignka Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, laba jeer baa xaflad halkan loogu qabtay. Mar labaad haddana waxaa loogu qabtay marwada koowaad baa halkan xaflad loogu qabtay. Halkan nasiib bay u leedahay madaxda. Waxaan malinayaa adna caawa mar labaadka kusoo dhawow xaafadda North London. Hadalka kusii fogaan maayo. Waxaan taageeraynaa buuxa siinaynaa waxqabadka dowladda Somaliland ay qabatay muddadii ay xilka hayeen. Aada iyo aad waxqabadka muggala ay qabteen baanu aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay laanta North London kooxdii waagi dhoweyd markii guddoomiyaha xisbigu bari loogu soo dhaweeyey sida muggiyo miisaanka leh, kooxdii la aan odhan karo waa la waxbaa lagu samey ama waa la laalushay aan dhihi karo, kooxdii sida xun uga baxday xisbiga Kulmiye ayaanu cambaaraynanaa iyagana. Waxaanu soo dhaweynaynaa mar walba haddaan naanta laanta North London wixii horu socda, wixii Somaliland tubta ku taaganta ku taageersa aynu soo dhaweynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxayna la jooga dee fanaaniinteennii.
Gudoomiyaha North London iyo guddidiisa iyo odayaashii la soo qabanqaabiyey hawshan oo xil iska saaray si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo looga farxi karana u soo dhaweeyey shacabka taageerada xoogga u haya ee Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta oo ka soo jeedaanba, Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha maanta mustaqbalka dalka. Laba kelmadood oo keliya inaan ahaan doonayaa oo wax laga yaaba dadka qaar inay ka laabtaan, laakiin waxaa iga horreeyey ninka abwaanka ayaaba ka sameeyey maaso. Mar waxaan xusayaa mujaahidiinta inta nool inaynu sheegno weeyaan waxay galaan iyo waxay gudaan. Uu kow ka yahay ninka maanta la jooga, Maxamed Kaahin Axmed, Muuse Biixi Cabdi, Axmed Mire iyo Axmed Aw Cali iyo qaar kaloo badan. Waxaanan iloobayn mar kasta raggii hawshan maanta aynu harsanayno usoo hawlgalay aysan maanta joogin. Uu ka mid yahay Xasan Saleebaan Xasan Yunis Habane, uu ka mid yahay Mahdi Cali, uu ka mid yahay Yaxya Xaaji Ibraahim, uu ka mid yahay Koodbuur, uu ka mid yahay Cabdiqaadir Koosaar, uu ka mid yahay ragga annagana aanu ku dhaqana galbeedka oo ahaa Axmed Cali.
Inaan u yeedho Ugaas Haaruun, Ugaas Haaruun oo ka mid ah salaadiinta iyo ugaasyada waddankan Ingiriiska. Fadlan si diiran ha loo soo dhaweeyo ugaaska.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee rag iyo dumarba leh ee xisbiga Kulmiye ah ee caawa madashan quruxda badan jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mar labaadna waxaan ku soo dhoweynayaa magaalada London waftiga qaaliga ah ee inoogu yimid dhulkii hooyo iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mr. Jaamac Shabeel iyo siyaasiga weyn ee caanka ah inuu wada garanayno waa Muumin Seed iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama iyo wasiire dowlaha biyaha iyo madaxda kale ee sharafta iloosanahayba dhammaantood iyagana waan kusoo dhaweynaya London. Intaa waxaan ku dari lahaa, reer Somalilandow, waxaan isku duubnaano, mid aan ahaano, xisbiyaduna yaanina kala qaybin baan marka ku soo celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Ogaas Haaruun. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Suldaan Cali Maxamuud Suldaan Cali Shire oo wada garanaysaan oo kasoo jeeda saldanad qadiima. Ha la soo dhoweeyo suldaanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wafdiga sharafta leh oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel, siyaasiga weyn caanka Axmed Maxamuud Seed, dhammaantiin waan islaamaya. Waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan jeclahay halkan inaan caawa taageero weyn uga muujiyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay reer Somaliland, ugaasku iga horreeyey xisbiyadu ka sheekeeyey waa sax, xisbiyadu waa dimuqraadi, laakiin anigu maanta waa talinaya. Waxaan ku talinayaa xaaladaynu ku jirno waad ujeedaan. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, dalku wuxuu u baahan yahay nin adag oo wax qaban kara oo hadalkiisa la fahmi karo. Waxaan ku talinayaa Muuse Biixi Cabdi hala doorto. Taas waga intaa. Waxaan rabaa habeen dhoweeto TV-ga la yidhahdo Horn Cable waxaan ka daawanayay xaflad ay qabteen xisbiga Waddani. Waxaa halkaa ka hadlay niman aanu isku reernahay oo magaca Sanaag sheeganayay ama ahba. Waxaa ka mid ahaa aniga in adeerkay Cabdulaahi Maxamuud Cabdisalaam Suldaan. Waxay ku hadleen hadal aad u foolxun, annaguna aanan dhaqan u ahayn. Annagu waxaanu nahay saldanad caana oo la yaqaan oo soo jirtay, sidii guddoomiyaha Cirroba sheegayey, laakiin hadalkii waxaa ka dilay nimankii reer Sanaag baanu nahay oo waxaan xisbiga Kulmiye u qalmin kaga hadlay meeshii. Qofka bini aadamkii khiyaar buu leeyahay, ama UCID raac ama Wadani raac ama Kulmiye raac, adigaa akhyaarkaaga leh. Waa saddex xisbi oo dalka u siman, waa dimuqraadiya, laakiin waxaa loo baahan yahay edaab. Ninkaanu maadeerta nahay Cabdullaahi Maxamuud Cabdisalaam, anigu kuma ogeyn nin hadal ka dhaadhaco, kuma ogeyn nin doqona. Malaha waxay la tahay xaalad caafimaad jirtayda. Ilaahay caafimaad ha siiyo oo weliba Ilaahay hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa madaxda iyo wafdida qaaliga ee inooga yimi wadankii hooyo. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka, Maryam Maxamuud Cali. Waxaan salaan ka sidaa diiran madaxdii xusbiga Kulmiye ee xusbiga Norway. Ayaan waxaan ka sidaa salaan aada iyo aada u qaaliya oo aan ka sido wafdida qaaliga iyo reer UK oo dhan, reer UK oo runtii aada iyo aada ugu caana soo dhaweynta madaxda. Runtii aad iyo aad xagga iyaga annaga madaxda aad way noo timaadaa, laakiin halkan aad bay ugu badan tahay. Maantana sharaf bay ii tahay intaasoo qof inaan halkan kula kulmo. Waxaa inoo yaalay iminka ololihii ayaa wax yar inooga hadhay. Waxaa loo baahan yahay runtii inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Annaga reer Norway ahaan imika xaaladahaygu si wacan bay u socdaan. Waxaanu diyaarinaynaa dadkii baxayay ee ka qayb qaadanayay ololaha.
Innagana kulligeen meel kasta xusbiga Kulmiye waxa laynooga baahan yahay si aynu u guulaysan lahay inaan guddiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu dee Muuse Biixi aynu saarno kursiga aynu ku guulaysano maanta.
U yeedhayaa xubin guddiga fulinta ka mid ah oo runtii aad iyo aad active u ah oo ka qayb qaadata dhammaan howlaha ka socda xisbiga Kulmiye ee waddankan. Waxa aan u yeedhayaa Caasho Ayban oo ka mid ah guddiga fulinta. Hala soo dhaweeya Caasho.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga dirayaa salaan qiimiyo qaayal badan madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa oo aan madaxweynaha aada u jecelahay. Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweynayaa oon salaamayaa gudoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha iyaga musharaxa madaxweyne Muuse Cabdi Biixi, Muuse Biixi Cabdi. Dhowr dhowr meelood aan ka magacaabanahay oo afar meelood, saddex meelood ah, laakiin ka wada koobi kari maayo wixii aan uga dan lahaa. Laba qodob baan doonayaan ka hadlo oo ah: mid waxa weeyaan dadka waddankeenii jooga. Waxaan leeyahay magaaliyo miyiba inta joogta, waxaan leeyahay walaalayaal, hala qaata kaadharka. Kaadharku waa muhiim oo wax innaga dantiina idinka ku jirta, qofna aan la ogaan karaynin maanta wuxuu ku sugan yahay meeshuu joogo, hadhow tolona isagaa oo tiro koob ayaan leeyahay. Intii maqlaysa, kaadharka ha la qaato. Ta kale waxaan leeyahay reer UK baan taageerayaal iyo xusbiyaanba u sheegayaa, anigoo ah guddi kamida guddida campaignka UK. Waxaan leeyahay intii maanta halkaa joogta eena maqlaysa ee campaignka u diyaargarowda iyo intii aan hore ugu diyaargaroobinba inaadna soo raacdaan campaign ahaan ayaan jecelahay. Campaigninkii ayaan halkaa gees kasii geeska Maxamuud Siilaanyo halkaasaynu wada joognay, maantana waynu ka wada bilaabaynaa. Dee waa sidaas ha socoto. Waan salaamay qoladii hore, guddidayadii hore halkaa waxaa ka muuqata ee la shaqayn jiray Yurub Qaalib. Waan idin wasalaamay dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Waxaa iyaduna inala joogta Aamina Axmed Jaamac oo ka socota waddanka Ireland, iyaduna inooga timi oo xisbiga Kulmiye xaggaasi xubnaha uga ololeeya ka mid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa marti sharafta qaaliga ah ee halkan jooga reer UK, gaar ahaan madaxdayada sharafta leh ka timi waddankii. Waa mahadsantii, waan idin salaamayaa. Annagu waxaan nahay madaxda Kulmiye ee daafaha caalamka joogta meel kasta. Irelandna ma ka filaysa ee qaar ka yimaada Ireland baanu joognaa, maasha Allah. Madaxweynuhu markuu noo yimi, qoladii kusoo dhaweysay ilaa madaxweynaha u geysay Ireland baanu nahay, iyo wafdi uu ka mid yahay oo badan baa noo yimi, maasha Allah. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Xisbiga Kulmiye aasaasayaashoodii baanu nahay. Maxay ahayd weligeena waanu nahay, weligeena waanu ahaan doonaa, insha Allah. Markii horena waxaanu soo dhisnay mujaahidkii qaaliga ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo, iminkana waxaanu dhisanaa, insha Allahu bismillaahi kariim, mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxa aan jecelahay inaad aan barnaamijka aan iminka ku wareejiyo xidhiidhintiisa xidhiidhiyaha xisbiga Kulmiye ee waddankan Ingiriiska, mudane Jaamac Cali Muuse, oo halkaasi inooga sii ambaqaada barnaamij.
Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha mustambeedka laanta Manchester, magaciisa Koosaar Caydi. Soo dhowo, Koosaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Garaadka ayaa sheegay oo dib ugu noqon maayo runtii, inkastoo loo baahan yahay inaynu had iyo jeer sheegno waxqabadka dowladda Kulmiye, oo marka loo eego dowladihii soo maray Somaliland ah dowladdii ugu waxqabadka badnayd. Musharaxeenna Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saylici waxay ballan qaadayaan in waxqabadkaa ku ka sii ballaadhan iyagoo dhammaystira waxyaabihii qabyada ahaa inay sameeyaan, inay waddanka ku hogaamiyaan cadaalad. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan ka iftiimiyo, runtii tartan baa la gelayaa, doorashadu way nagu soo dhowdahay 2017-ka. Saddex xisbi qaran baa tartamaya.
Waxaynu ognahay doorashadaas insha Allah waynu ku guulaysanayna, laakiin markaad soo qaadato xisbiyada inala tartamaya, marka xisbiga Waddani waxaa hogaaminaya Mudane Cabdiraxmaan, guddoomiyihii baarlamaanka. 12 sano uu fadhiyey golaha baarlamaanka, 5 sano wuxuu ku fadhiyey doorasho, 7 sanona wuxuu ku fadhiyey kooliin. Isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah, markaanu dib u baadhay bugaagtii baarlamaanka, waxaa la ogaaday waxay la fuliyey 35 xeer. 35-kaa xeer, 28 waxa soo curiyay ama golaha keenay waa dowladda weeye. Baarlamaanku Cabdiraxmaan madaxda ka yahay 12-kaa sano waxay keeneen waa toddoba xeer oo keliya. Maantana wuxuu u sharaxayay inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socda. Markaa maxaa u malaynaysaa? Maxaa meesha ka soo baxaya? Wax horumara meesha ka soo baxaya? Waa maya wey. Marka choice wuu cad yahay, waxa weeyaan in loo cadeeyo xisbiga horumarka iyo midnimada Somaliland, gacanna la siiyo musharaxeeda Muuse Biixi.
Mar kale fadlan hadalka hala soo gaabiyo. Waxaan jecelahay inaan u yeedho xubinta u hadlaysa laanta Sheffield, Cabdimujaahid Cabdiraxmaan Gees, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa weyn oo mahadle. Waxaan salaamayaa waftiga ballaaran aynooga timid dalkii hooyo ee madaxda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye Ilaahay baa guusha bixiyo inuu guusha helayo, laakiin had iyo jeer qolyaheena dibadda qolyaha gudaha jooga iskama celino. Qolyaha gudaha jooga had iyo jeer waxaa ka maqan afmiishaarintii ama aftahanadii ka dhaadhicin lahaa dadka xusbiga Kulmiya wuxuu dalka u qabtay iyo dadka. Had iyo jeer waxaad moodaa markan gudaha dadka jooga daawado, had iyo jeer waxaad moodaa aftahankii ka dhaadhicin lahaa dadka ee maskaxdooda hanan lahaa inaanu ka dhex muuqan qolada gudaha joogta ee hogaamiyeyaasha. Xitaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo aad iyo aad u jeclaa inuu aftahan yahay, imanka marka meelaha ku arka waxaad moodaa inaanu sidii hore ahayn. Markaa waxaan leeyahay dadka wax ku shubta, dadka wax ku shubta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aynu fulino intaa waqtigu inaga dhamaaday. Waxaan jecelahay inaan kelmadiisa siiyo oday Xasan Cali Weyn oo ku hadlaya laanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha halkan isugu keen nabad keenay, innagoo Kulmiyaa, innagoo nabad qabna. Ilaahaasaa mahad leh, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka labaad, aad baa laysu dardaarayaa. Waxaan leeyahay hadalladaa lasoo gaabiyo. Waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo. Marka hore waxaan halkan salaan uga jeedinayaa wafdiga sharafta leh ee inala jooga, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed hogaaminayo, Jaamac Ismaaciil Shabeel, siyaasiga weyn ee ruug cadaaga ah, siyaasiga weyn ee dheeraadka leh, ee markii uu ka baxay xusbigii cadaalad darradu ay ka qabsatay ee uu isagu u soo kifaaxay, wax badan uu na cadaadiyey, wax badan uu madaxa naga garaacay. War kan yaa idinka qabta haddaba? Ilayn isagu Cabdiraxmaan wuxuu iska ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxba kama tari jirin xusbiga. Ninka dhulka nala dhici jiray wuxuu ahaa Muumin Seed. Maalintii uu ninkaasi ka dhaqaaqay, lixdii gobolba waa looga sara kacay. Lixdii gobolba waa arkayseen taageeradiisa iyo ninkaasi halka uu kaga jiro Somaliland waa arkayseen. Muumin Seed si gaara, si kalgacal leh, si dhaqan leh ayaanu ugu soo dhoweynay Kulmiye. Waxaanu ahaa xubin ka maqan Kulmiye ayuu ahaa. Dee waa lana eegayaa, campaign baa inoo diyaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay oday Xasan. Waxaan jecelahay, waan ku celinayaa, howl badan baa inoo taalla, dadkuna waa fara badan yahay, in hadalka lasoo gaabiyo. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo microfoonka si uu kelmadiisa u yidhaahdo xubinta ku hadlaysa laanta West London, Shucayb.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan halkan ka salaamaya marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan isugu timid. Waxaan kaloo salaam qiimiyo qaayale kusoo dhaweynayaa kuna salaamayaa marti sharafta iyo madaxda sharafta leh ee halkan inala joogta iyo wafdiga uu hogaaminayo mudane Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Jaamac Shabeel iyo siyaasigeena weyn ee Axmed Muumin Seed. Waxaan maaragtay halkan anu runtii aan wafdiga u sheegayaa oo aan u gudbinayaa laanta waxqabadkeygii oo runtii aan jecelahay wax allo wixii xusbigu u baahan yahay, haddii ay dhaqaalo tahay iyo haddii ay campaign tahay iyo haddii ay munaaqibiin tahayba, inay West London diyaar ka tahay oo ay kowna ka noqonayso kana qaybgelayso. Walaalayaal, danta guud ayaa horta muhiim ah. Haddaan danta guud la daryeelina, tagaarahi ma daryeesho. Waxaan kale oo annaga markaanu wadatashi fara badan gallay laan ahaan, waxaan go'aamnay inaanu lacagtii laysku soo qaybiya aan dhammaystirno, wax alla wixii kala duruufee adag ee kala timaadana aanu waajahno.
Kusoo dhaweeyo Cabdiqaadir Qowdhan, guddoomiyaha laanta North West, oo ah runtii xubin aad iyo aad u firfircoon. Soo dhawo, Qowdhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan madashan intii soo ajiibtay iyo intii ka soo qayb gashayba. Waxaan leeyahay marka hore waa mahadsantihiin. Waxaan salaamaya wafdiga gaarka inoo jooga ee ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Maxamed Kaahin iyo Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel iyo siyaasiga weyne Axmed Muumin Seed. Asxaabtaydii hore ee wada ahaan jirnay xisbiga UCID oo halkan kusoo dhaweynayo, waana dhulka usii xaarayay, waana lahaa welcome, oo waxay lahaayeen anay soo dirteen sahan ah meesha noo sii xaari. Waxaan leeyahay kaalaya, welcome. Taasuu baan odhanaya, wax kale oo jirta male, waayo dhulkaan usii xaarayay waxaanu ahayn shaqo badan oo soo wada qabanay. Anuma iga soo horreeyay meesha lama kale hee kuyuga soo qabsan oo arkaysaaye, waa la celiisanaya, waa la banaystaaye. Marka welcome odhanaya, wax kale odhan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu runtii Cabdiqaadir u mahadsan yahay sidaa short aan sud uga dhiga khudbadda. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Siciid Xaaji Xasan, guddoomiyaha laanta East London, siduu kelmadiisa u yidha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, salaantaa ka bacdi, waxaan soo dhaweynayaa wafdiga culus oo hogaaminayo guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Kolley waa hawl shaqaynu nimi halkan. Qofkuna marka uu title ama magaca ama meeluu joogo, dee kolley hawl buu u igmay. Annagu haddaanu nahay laanta East London, howlaha xisbiga meel fiican bay noo marayaan, hadday tahay diyaargarowga munaaqibiinta tegaya dalkii insha Allahu dhowaan marka ay bilaabanto campaignka ama doorashadu. Qodobka labaad ee naga quseeya waxaway wata dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna insha Allah meel fiican fiican buu noo marayaa, haddii ay tahay lacagtii laanta la soo saaray. Isbeddelku Kulmiyuu ku jiraa, isbeddelka aan ka samayno Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu guddoomiye ku-xigeenku u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha laanta South East London, Faysal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaan salaamayaa marti sharafta sharafta ee inooga timid wadankii hooyo. Waxaan soo dhaweynayaa UCID iyo ICID oo inagu soo biiraya, iyo waxaan aad u salaamayaa marti sharafka halkan isugu timid iyo laanta North London ee xafladan aadka aadka u qiimaha badan ee inoo qabatay. Hadalku waa lagu soo celinaya maanta oo dhan, ama hadal badan ma oranayo. Marka waa salaamantihiin, waftigana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa Faysal u mahadsan tahay.
Waxaan jecelahay inaan kusoo khatimo guddoomiyaha Faris, sorry, guddoomiyaha waa maqan yahay, xubinta u hadlaysa laanta Faris, Mustafa Keli, haddii uu joogo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Martishaafta xafladda tan soo dhoweynta ee wafdida culus ee uu hogaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin, ku soo dhowaada Kulmiya UK oo wacdarihiisii lagu yaqaanay halkaas kasii laba jibbaari doona. Waxa aanu maanta halkan u fadhinaa in campaignkii inoo bilaabmay, in shaqadii sidii la doonayey ay ka caddahay caawa golaha intan ay bilan tahay. Waxa aan intaa aan ku dirayaa laantayada Farais oo mar walba lagu yaqaanay inay hormood ka ahayd kaalmihii isbedeladii hore ee aynu dalkeenna hooyo ka samaynay, inaanu kasii laba jibaari doono oo ay diyaar naga tahay. Muraaqibiintayadii qaarkood already ay joogaan goobihii loogu talagalay gobolka Burco. Guddoomiyahayagii Faarax Maxamed Cabdilla Qorax uu iminkana ku sugan yahay, howlahana kaga jiro. Waxa aanu kalo oo ku daraynaa isbeddelkii hore ee dalka aynu soo gaadhsiinay. Ninba wuxuu yidhi, "Geel annagaa lehe, cid ku faantaanu weyne."
Waxaan jecelahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo, iga raalli ahaada, guddoomiye ku-xigeenka laanta Manchester, Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan marti sharafta waan soo dhaweynayaa iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaaniyo. Anoo ku hadlaya afka laanta Manchester oon wafdi culus ku socono maanta oon xafladdan kasoo qayb galnay, aad baan horta ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii xafladda quruxda badan soo agaasimay. Talabaad, horta xisbiga Kulmiye meel kasto amba goob kastoo isugu yimaado dadkiisa uunbaa hadee jeer meesha qurxiya oo shida. Dabaintaga arkay maanta inta dadee goobta maanta isugu yimid ee quruxda badan iyo dadka maanta xafladda soo buuxiyey, iyadoo la sheegay inuu magaalada aroos ka jiro, haddana waa taa oo arkaysaan. Annagu laanta Manchester haddaanu nahay, guddoomiyaha iyaga Ismaaciil Gooxar maanta maqay, anigoo meeshaan ku matalayo. Bisha 5teeda insha Allah xaflad ballaaran oo weyn oo bisha 5ta August baanu ku leenahay magaalada Manchester. Waxaanu ka rajeynaa dhammaan dadkan xafladda ka soo qayb galay inay xafladdeedana sida ay maanta usoo camireen tan maanta la joogo annagu baan soo camirnay taayadana saa loo soo gooyay.
Waxaan jecelahay inaynu u gudubno hawsha qaybtii ugu muhiimsaneed oo ah arrinka labaad aynu halkan isugu nimi, cududda iyo garabka macaawadihiisii wata ee UCID ka yimi ee uu hogaaminayo Mujaahid Jaac Sugulle. Inta aanan iyaga u yeedhin, waxaan jecelahay microphone kusoo dhameeyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdilaahi, oo soo dhaweeya garabka. Soo dhawo, Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo iyaguna caawa halkan inoo jooga oo aanu dib idinku dhignay taageerayaal fara badan oo mug iyo miisaanba leh oo baaxad leh oo taageero weyn xusbiga kusoo kordhinaya, oo ah garabkii UCID ee Jamaal Cali Xuseen iyo taageerayaal ka soo gelaya iyaguna ka socda gobollada Sanaag Bari, oo runtii caawa halkan aynu ku kulmiyey doono, oo runtii xusbiga Kulmiye siyaasaddiisa aad iyo aada ugu qancay oo u diyaara oo halkan soo fadhiya. Sacabka u garaaca. Waxaad moodaa sacabku inuu naga yara, sacabka aada u garaaca. Xusbiga Kulmiye runtii waa xusbi daraf ilaa daraf. Waxaa iyaguna ku jira gobol taageerayaal ka soo digaroortay oo ah reer Awdal, gobolka Awdal, iyagana sacabka aada ugu garaaca. Xusbiga Kulmiye waa xusbi daraf ilaa daraf Somaliland lagu midaysan yahay, waa xusbi runtii lagu bahoobay, waa xusbi aan qabyaaladda aqoon, waa xusbiga keliya ee iminka ee lagu soo qulqulayo ee meel la kala qabsado la laayahay. Waxaana muuqata runtii guushii ayaa muuqata. Waxaa la kala horeyn laayahay taageerayaashii kusoo birayay xusbiga Kulmiye. Dad badan oo aad iyo aada u qaaliya ayaa runtii kusoo biray xusbiga Kulmiye, waana tiimamkii guusha. Guushii baa muuqata. Qoladan caawa inagu soo biiraysana waxaanu rajaynaynaa inay nagu soo biiriyaan cudud, talo, dhaqaale Iyo wax kasta oo xusbigu u baahan yahay oo xusbiga nala dhaqaajiyaan. Waxaanu ka filaynaa inay runtii taageerayaashaa soo galay xusbiga ay runtii ay xusbigan Kulmiye lama kala laha, waa bahweyn. Idinkiina caawa soo galay iyo ilaa musharaxa xusbigu way u siman yihiin. Beri baa talada qaban kartaan, mas-uuliyiin baa ka noqon kartaan. Waa xusbiga keliya ee runtii qofku kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo wuxuu xusbiga gashado runtii uu ku meel maro. Soo dhawaada baanu idin leenahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Jaamac Sugule oo soo dhoweyn doona taageerayaasha laxaadka leh ee ka soo digarogtay garabkiina iyo UCUD, gobollada Awdal iyo Sanaag. Soo dhawo, welcome.
Assalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan marti sharafta. Waxaynu sugnaa waxa weeyaan anuu ku soo dhaweeyaa cudud laxaadle oo ka soo biirtay ama ku soo korodhay xisbiga Kulmiye, ahna xisbiga UCID, New UCID la baxay, garabka Jimaac Cali Xuseen se loo yaqaano. Aad baan soo dhaweynayaa, waana idinka mahad celinaya sida sharafta leh, qiimaha leh ee aad u soo dhaweyseen.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guddida inooga timi dalkii ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha dhexe Jaamac Ismaaciil Shabeel, siyaasiga Axmed Muumin Seed, wasiiru dowlaha biyaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hadal badan anigu ma doonayo inaan ka idhaahdo. Waxsaan halkan ka sheegayaa anoo magacaygu yahay Maxamed Guuleed Faarax oo aan u sheegayaa dhammaan dadka halkan isugu yimi, taasoo la midowday oo maanta la dahowday oo la mid noqotay xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Maxamed Biixi Muuse Biixi. Waxay ugu dambaysay xisbi aan galo 1959-kii, maalintii xisbigii SNL. Waxaa nasiib wanaagii ah inaan footeeyey 17-kii February 1960-kii oo aan u footeeya siiyey foodkaygii ninkii la odhan jiray Shuuriye Maxamed Biixi. Cimrigaygu wuxuu igu simay 57 sannadood inaan maanta soo galo xisbi cusub oo Kulmiyaan soo galo.
الصلاة والسلام على المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa martida sharafta leh ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Ismaaciil Shabeel, ruuxa gaariga Axmed Muumin Seed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan raxinayaa hambalyo, hambalyo xisbigii garabkan iyo UCUD iyo intii Maxamed Guuleed sheegay ee taageerayaasha gobolkii Togdheer, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex intaba isugu jirta. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa anigoo ka mid ah aniguba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa Marti sharafta halkan isugu timid ee aad aadka u quruxda badan. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa marti sharafta inooga timid dalkii Somaliland, gudoomiyaha koowaad Maxamed Kaahin. Waxaan ka yimid Denmark, laakiin waxaan ahay laanta Kulmiye ee Denmark UCIDii hore ku biirtay 6 bilood ka hor. Xafladayda anaga way dhammaatay, si wanaagsan oo qurux badan baanay noogu dhammaatay, waana noogu soo dhaweeyey. Hadda waxaan soo dhaweynayaa UCIDda cusub ee hadda soo biirtay ee hadayaasha ahaa ee inta badan sugayay, laakiin ay maanta riyadoodii u dhawowday ayaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada Kulmiye. Kulmiye lama kala lahaa, loomana soo kala horreyn, ma kala lahaa horreyn iyo dambays.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan u yeerayaa, markii hore waxaan idhi gobolka Saaxil, iminkana waxaan u yeeraya gobolka Awdal oo aan u yeerayo Cabdi Maxamuud Ismaaciil oo mar u tartamay inuu u ahaado madaxweyne ku-xigeen ana kana tanaasulay. Cabdi, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta annagu reer galbeed haddaan reer dulqaad baanu ooga caawa dhan waan idin sugaynay, waad nagala habsaanteen. Waxaan salaamayaa marti sharafta, Mujaahid Maxamed Axmed Kaahin. Somaliland baynu nahay, Kulmiyaynu nahay. Kulmiyo oo lasoo hadal qaadi kara ninkii kaga dhawaaqay Boorama Saylici buu ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Welina mujaahid looguma yeedho. Taxaliisha ninka waraabiyey Ansaar al Awdal waa Zaylici. Taxliisha Kulmiye Ansaar al Awdalka ninkaasaa waraabiyey. Waad ogtihiinoo markii u horreysay Kulmiye tartanka galay, Mujaahid Cabdiraxmaan Cali Faarax baa ku-xigeen musharax u ahaa. Wuu ahaa kaasu quran mujaahide. Way bariiqatay Kulmiye. Mar labaadkii waxaa soo galay muwaadin Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo muwaadin isagu maha mujaahid, wuu ku guulaystay. Mid kalaan idinku daraya, annagu haddaan nahay Ansaar al Awdal, Kulmiye dowlad inoogama horreyn. Dowlad wax la yidhaha baan ka baqi jirnay. Been idinma sheegayo, dadkaygu adeeg dowladeed iyo wado iyo biyo iyo Boorama biyo ka haqabeesha dowladdaasaa ugu horreysay ee Kulmiye. Iminkana dadku halkii ay marayeen way ka soo hormareen. Maanta daaf baan kala xishoonaya 100%. Waxaan hubaa dadka deegaanku, waana ninkii dhegaystay wuu dhegaystay, kii daawadana wuu daawaday. Maalintii Axmed Muumin Seed horta ninkii uga tanaasulana madaxweyne ku-xigeenka, ninkii yidhi baan ahaa wargada bulsho dhexdeedna cadaaladaan ka doonno, beeshaasa xaq leh looga tanaasulo. Waa jirtay. Maalintaan soo dhaweynayna 3 kilomitir bay isagii waftigii la socday lugeynayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha waa salaamay, konfaranska waa salaamay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa mujaahidka weyn ee waddankii inooga yimi iyo waftida culusa la socota. Aad iyo aad baan u salaamaya, aadna waan u soo dhaweynaya, insha Allah biidnillaah. Taa markay ka gudbo salaanta iyo konfaranska, qolada maanta soo gashay xusbiga, anigu hadda anigu laanta waxaan ka socdaa, laanta Birmingham baan ka socdaa, insha Allah biidmillah. Berritana casuumadayadii wafdida diyaar bay noo tahay iyo halkii aan ugu talagalay iyaga eanu ku soo dhaweynayna. Aad bay diyaar noogu tahay, iyadoo noo quruxsan weliba. Ta labaad, ragga culus ee maanta halka yimi ee xusbiga ku soo biiray ee UCID ku soo dabaal bartay ee maanta xusbiga ku soo biiray Kulmiye, oo miisaan culus reerka ku leh, oo injineera leh, oo baayac mushtare leh, oo dhakhaatiir leh, oo rag aad u culus oo nagu qaaliya ah ayaan aad u soo dhawaynaynaa. Xusbiga waxay gelin doonaan cudud, waxay gelin doonaan maal, waxay gelin doonaan maskax, waxay gelin doonaan wax kasta oo loo baahan yahay ayay raggaasi gelin doonaan oo idinla barbar.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waxaan aad u salaamayaa wafdiga Maxamed Kaahin uu maanta la socdo dhammaantood. Kama xaraaraddu waxay u baahan tahay inay dhinac walba ka socoto, inaynu duubno oo aynu dhirno dagaalku miidhiyuhu yahay iyo maanta xaggay ka shidan tahay. Kulmiyay ka shidan tahay. Dhalinyarada maanta UK joogtaa dad aqoon miidhanaa joogaan. Waa inaynu maanta dee sidanaynu iskugu Please and please and please, qof kastaaba lacagta qaybtaada ka soo bixi. Anigu kunkaygi waa bixiyey, qof kastaa kunkiisa ha soo bixiyo, raggeenuna inta dambe ha qabtaan. Assalaamu calaykum.
Sacabka, sacabka. Kulmiye dadka u baahan yahay taranka iyo enerjiga dadkaa weeye. Lama baahna dad odhanaya waan hadlayaa uun. Kulmiye wuxuu u baahan yahay waxqabad, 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 waxqabad buu u baahan yahay. Aad iyo aad bay runtii inantaas u mahadsan tahay. Ayaa waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka guddoomiyaha wacyigelinta suu kelmadiisa u yimaada, Yaasiin, fadlan soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale caawanka isku keenay. Waxaa mahad iskale munaasabada dalka nooga timiday. Waxaan u mahad celinaynaa dadka taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo madaxda iyo aniga iyo inta walbaba ka fiican oo xoolo iyo xoog iyo sharaf inoo jooga. Waxaan u mahad celinaynaa waftiga noo soo kacatibay. Waxaan leeyahay anigu kolley hadalka salaanta way dhammaadeen. Waftigani wadamo badan baa jira oo Kulmiye ka howlgalo, sida Maraykanka, qaaradaha Yurub iyo adduunka oo dhan. Innaga ayayna soo doorteen, waxay nagu soo doorteen caqli iyo oqoon iyo Kulmiye jacayl iyo dad waxtaray laynagu ogaa. Wixii laynagu ogaa haddii laynaga waayo, kolley waxaa laga yaabaa marka dambe inaan sidaa laynoo jeclaanin. Waxaan odhan lahaa Kulmiye kolley cid xoola siisa waayi maayo, laakiin waxaa laynaga rabaa xoogaa iidaana, ilaa adduun baa laga hadlayaa iyo arrin. Madaxduna innagayna soo doorteen, waxay nagu soo doorteen waxaan hore u soo sheegay.
Aad iyo aad baad runtii umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inuu yeero guddoomiyaha garabka haweenka, Amran Bile, kusoo dhawow.
Caawa ma doonayo inaan hadlo, waayo hablihiibaa booshankaygii si fiican loo siiyey. Hablaha hadlay baa ku raacsanay waxay yidhaahdeen. Anigu waxaan leeyahay, maadaama ay reer Norway caawa halkaa joogaan, mahmahdii 1945-kii dagaalkii labaad kadib Gerda Haashe muxuu yidhi? "Jorden blir angrepet, dine rettigheter." Intaasaan kaga baxaya. Marka hore dalkaaga u hiili oo ugu hiili si walba. Madax u adeegta dooro, madax u adeegta dooro oo horumar gaarsiisa. Ha ka fekerin kanaa waxyaa iyo kanaan ka neceb iyo kanaan ku kacsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay runtii Amran umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan u yeedho guddoomiyaha garabka dhalinyarada UK.
Waxaan u odhanayaa, insha Allahu, salaanta markaan salaamo madaxda anaa magacyadooda tirin karayn, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan jecelahay insha Allahu inaan dhowr kelmadood aan isdul taago. Waa marka hore ee horta kelmad lagu celceliyo oo marka xisbiyada ciidan ku biiraysa leeyahay dib u dhigashu Soomaaliya si qolooco bay ugu jirtaa. Dibarogashadu dadkii dhaqanka garanaya garanaya, reer guray maaha ee meeshuu ka yara rogtay. Marka dadka lagu soo biiray inaan odhan digarogasha, digarogasho hadday noqoto mabdoodu wax yar bay ka bedeleene, waa hayaan weyn ama geedi. Taa markaan ka gudbo, waxaan kaloo doonaya inaan soxo xisbi baynu nahay. Xisbinibaa isu keentay iyo Somalilaannima horta reermani deegaankuna sidii la doono loo kala badnaadee, dee xisbinimay meesha ku joognaaye, ergada soo xulay oo khayraad kuma joogo. Waxaan jeclaan lahay oo gubaabinayaa dadka hadallada u baxa, insha Allah, wax dadka isu keenaya oo midaynaya inay ku hadlaan. Intaa markaan ka gudbo, wafti baa inala joogto culus, wafti xaasaasiyana dhulkii ka timi, ciyaar guduma iman. Dhulkii baa looga baahnaa, diiwaangelinadii iyo qaarqaadashadii baa socday, sabab bay noogu yimaadeen. Haddii wixii ay noogu yimaadeen iyagoo meeshooda jooga aynu fulin lahayna, inooma ay yimaadeenoo dhulkii baa looga baahnaa. Haddayna deg deg bay nooga noqonayaan. Waxaanse filayaa haddii sidii hore aynaan isu dhaamin in ka badani howlaha gabdha lagu soo daran ay lagu soo noqon.
Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Abubakar Qoorgaal oo ah guddoomiyaha Labour, xisbiga Labour Party-ga ee xaafadda Tower Hamlets. Abo, kusoo dhawow kelmadaada.
Anigu wax ka yara duwan wixii caawa dhan laga hadlayay baan yara taabanayaa. Waxaan ahay chairmanka Somali Friends of Labour, urur la yidhaaho oo si dhow ula shaqeeya ururka, maxay, xisbiga shaqaalaha ee waddankan. Qiimayn ballaadhan markaanu samaynayna waxaanu ogaanay valueska dhinacyo badan marka laga eego xisbiga.
Shaqaalaha ee waddankan inay aada isugu dhow yihiin ama ay meelo fara badan iska metelaan xisbigan Kulmiye, oo maxay ahayd isaga laftiisa in badan ilaa laga soo bilaabo 2004-kii aan ka mid ahaa. Markaa haddaa xusuusantihiin shirkeennii Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha mustaqbalka dhow ee waddanka Somaliland, uu halkan inoogu yimi, aynu Central London ku qabanay, annagoo wada soconno maayarka Tower Hamlets ayaanu ka soo wada qayb galnay shirka. Waxaa kaloo nala socday chairmanka xisbiga shaqaalaha ama Labour Partyga ee Tower Hamlets.
Guddidu waa waxaan jecelahay in oday Somaliland keliya barra uu qaabo yidhi hal kelmad ayaan jecelahay inaan wafdida
Wafdiga waa soo dhaweynaya, saasna soo dhaweynaya. Anigu waxaan leeyahay, horena waan u sheegay, caawana caddeynaya.
Jecelahay inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xariir. Soo dhawo guddoomiye. Sacabka play, sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley iyo kolleyba waqti dambaynu joognaa, waftigiina in badan buu inoo fadhiyey. Wixii aan odhan lahaa dib baan ula harayaa, laakiin wafdigana aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaantood. Waxaan ku xojiyayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddigii qabaqaabada ee hawshan inoo qabtay iyo laanta North London oo runtii kaalin wanaagsan ka ciyaartay, inoola hirgelisay xafladda wanaagsan. Intaa markan ka gudbo, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, u soo dhoweynayaa, ugu mahadnaqayaa cududii ballaadhnayd ee caawa ku soo biirtay xisbiga ee ka socotay xisbigii UCID ee hogaamiye garabkii ballaadhnaa ee ka socday gobollada faraha badan ee halka laga sheegay iyo xubnihii ka socday Waddani labadaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xubnaha faraha badan ee ahaa garabkii Jamaal Cali Xuseen iyo gobollada faraha badan ee la sheegay, oo xubnahan aad u wada garanaya, rag iyo dumarba aad iyo aad baan u garanayaa waxtarkoodii, waxqabadkoodii iyo kaalinta ay ciyaareen. Waxaan jeclay inaan ku soo dhaweeyo maayarka, maayar ku-xigeenka gobolka Boorame, Cumar Ilaahiya Jimcaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awal Ilaahay baa mahadle. Kolley aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa horta ciddii soo abaabushay xafladda quruxda badan leh ee dhisaankeyga aanan horey ugu arag xafladihii loo qaban jiray, horey loogu qaban jiray UK. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadkii soo qabangaabiyey. Waxaan rajaynayaa in ay maalinta codayntana saa si ka qurux badan ay u soo taageeri doonaan xisbiga oo ay samayn doonaan wixii reer UK ay sameeyeen maalintii uu guusha hantiyey iyo xisbigu. Sanadba nin bay dul socotaa guusha shibracaanooda guushu. Annagu mar haddii aanu reer Awdal nahay, haddii aanu idiin keennay siyaasigii ay dul socotay shibracaanooda guushu, Axmed Muumin Seed, oo codkiina daba wadno, xisbada gobollada kalena saasaanu ka qabnaa. Qodobka kale waxa weeye, siyaasaddu ama hogaaminta waddanku waa qori isku dhiib. Waxaad ogtihiin maanta in himiladii iyo siyaasaddii iyo, maxaan ku dhahdaa, waxqabadkii labaad ee teeramka labaad ee xisbiga madaxweynuhu inuu ku guuday inuu guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga mudane Muuse Biixi Cabdi maanta ayay dhacday.
UK. Waxaan jecelahay inaan yeelo siyaasiga rugcadaaga Axmed Muumin Seed. Fadlan sacabka iyo soo dhaweynta hala isugu daro.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. أولا marka hore Ilaahay baa mahadle ina soo waafajiyey inaynu ka soo qayb galno xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee runtii sida fiican loo soo agaasimay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha UK iyo dhammaan guddida laamaha, oo aan si gaara u xusayo laantan caawa aynu xafladda ku qabanayno oo runtii diyaarisay xaflad aad u qurux badan iyo fadhi aad u qurux badan aad diyaarisay ayaan u mahad celinayaa. Waftiga uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo dhammaan haweenka, dhalinyarada iyo saxaafadda madaxa bannaan ee madasha ku sugan, dhammaanteen inta hoolka joogta, marka horese waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii in badan baa la fadhiyey, waqtigu waa gebagebo.
Hadalka waa inta badan guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad Mujaahid Maxamed Kaahin baan inta badan ugu tegaynaa, isagaa waftiga iyaga wada socda, isagaana guddoominayey khudbadda inta badan caawa isagaan siin doonaa, laakiin alxamdulillah anu kelmad ama labaan odhan doonaa. Runtii dadku waxaa laga dhawaajiyey waktiga maanta xaaladda dalka ku jiro oo ay diiwaangelintii socoto oo shaqadii ugu ballaadhnayd ee dalka ay socoto, haddana wafdi baa yimiday Somaliland ka yimid oo UK yimiday. Taasi waxa ay tusaale u tahay, sidaad ogtihiin, xisbiga xaakimka Kulmiye waa caadadiisa inuu wafdi ugu soo baxo waddamada adduunyada, sababtoo ah waxa isku xidh iyo tala wadaag iyo wadatashi iyo qiimayn ayaa ka dhexeeya gudaha cidda iyo xisbiga iyo dibadda. Runtii annaga ahmiyadda ugu weyn nimidna waxa weeye aan UK u soo gaarnay inaanu eegno howlaha xisbiga UK see u socdaan, inaanu fikirka iyo wixii aan nagu dhaannay inaanu nagala qayb qaadanno, inaanu xisaabtanno oo aad annagana nala xisaabtantaan oo idaan annagana lafteeda na ammaanin ee aad nala xisaabtantaan, annaguna annaga nala xisaabtamo si aynu u gaadhno hadafka aynu u soconno. Horta taasaan anagu u soconnaa, taanu nimidna taasay ahayd. Runtii aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee qadarinta leh ee xushmadda leh ee lanoogu soo dhaweeyey, madaxda inoogu soo dhaweysay, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee UK si wanaagsan noo soo dhaweysay. Runtii waddankii xaaladda guud haddaan iga warramo, waddanku waa nabadgelyo, si wanaagsan bay u socdaa xaaladda guud ee waddanku. Waxqabadka waxaa laga yaabaa xisbiga Kulmiye intii uu talada hayay, xukuumadihii isa soo bedelayey, waa xisbiga Kulmiye waa cidda keliya ee waxqabadkeegu cadda ee la taaban karayo. Su-aal baa halkaa ku jirta oo waxaa la isweydiinayaa, Axmed Muumin maanta wuxuu marafuraya Kulmiye wax qabtay, shalay wax lahaa waxba lama qaban. Taasi haddaba maxaa keenay? Taasi lafteeda calaamad su'aal baa saaran. Mucaaradka marka qofku yahay wuxuu gashan yahay muraayad madow oo beersana oo markaa waxqabadka ma aragto muraayadaas, laakiin muraayaddaa markaad bixiso waxay ku tusaysaa dowladda iminka joogta waxay qabatay. Wax kale marka la iska daayo, markii 15-ka urur aanu u tartamaynay ee ay maanta ka soo baxeen saddex xisbi qaran ee madaxweynaha u tartamaya, Ceerigaabo maalintaanu tegaynay horta waan wada lunnay. Cid aanu maalintaa lumin ma jirto. Maxamed Kaahin marabuka ah baabuurta waddada Ceerigaabo marka loo socdo, waddada waxa waddooyinku sida xeebaha isgarab galaan, dabeedna saa u socoto mararka qaarkood dee waxaa iska galaysaa xuduud aanu Somaliland ahayn. Marka waaga waxaan ku toominayay, war haddaynu wax kala weynay, miyayna qurux badnayn inaynu u samayno kaabado sibidha? Kelmadaasaan soo jeediyey markaan Ceerigaabo tegey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo waxa uu maanta oo marag looga oo aan uga markacaynaa oo ay taariikhdu xusi doontaa oo inamada uu Siilaanyo dhala ay ku faani doonaan haddii ilaa yidhaahdo in isagoo dowladda iyada itaabkeeda la aqoonsaday in 380 kilomitir intuu dhagaxa dhigo in maanta waddadii kala barmarayso.
Waxaan salaamayaa wafdiga ka yimi Somaliland ee xisbiga Kulmiye ka socda iyo gulaha fulinta labadaba.
Waajibku ma
Waxaan kaloo salaamayaa xubnaha soo qabanqaabiyey shirkan iyo kulankan, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa shacbiga Somaliland dhammaantiin. Waxaa waxyaaba aad ka naxaysaa maan idiin sheegaya caawa aydan ogeyn, idinka nixin maayo, laakiin run weeyaan. Waxaa la yidhi runtu ragga way ka naxaysaa, wax ma yeesho. Ma og tihiin Somaliland 26-ka sane ay jirto waxaa saldhigga u ah waxa weeyaan 18 May tii dambe. Bilowgii hore waxaa ka bilaabantay Berlin 1884 marka xuduudda Afrika loo sameeyey. Waxaa ku xigtay 26-kii Junan xorownay. Waxaa ku xigtay 18 Maygii lagu dhawaaqay Burco.
Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Jaamac Ismaaciil Shabeel. Sacabka please, sacabka.
Iminka 400% inuu noqdo haddii aan la yidhaahdo. Macquul maaha askariga xadka jooga ee dalka difaacaya $100 buu qaadanaya, carruurtiina Hargeysa joogto, guri kale ay ku jirto, waxbarashadii doolar laga doonayo. Wax macquula maaha. Askarigaas wuu u dadaalaya waddanka laftiisa iyo maalkiisa iyo xisiba.
Gebigiisba wuu fiday. Waa in waddankuu abaalgudaa, waddankuna kaalintiisa ka soo baxa, doorkiisa ka soo baxa. Dalkeena dhaqaale la'aani ma jirto, dhaqaale la'aani ma jirto. Laakiin anagoo markii hore wixii 2010-kii ka horreeyey dee wuxuu mala awaal bu wax iyagu ahaa, laakiin iminka tijaabadii baanu ka baxnay, tijaabadii baanu aragnay oonu ka baxnay. Miisaaniyaddii 47-ka ahayd baa iminka 360 maraysa. Waxaanu higsanaynaa iminka teeramkan dambe 360-kaas inay 1 bilyan galaan 5ta sanood ee soo socota. Waana muuqataa halkii uu ka soo baxay dakhligu, simple because 3 cishaan joognay aniga iyo Maxamed Kaahin iyo Addis Ababa, 3 habeen baan noo hoynay. Waraaqii baan isu geeyey juwaladii, $120 lacag gaaraysoo cashuura ayaana laga qaaday. Markaan Hargeysa joogo sanadka dhan cashuurta layga qaadaa dee wax yar bay dheerta 120-ka. 3 cisho waa layga qaadaa Addis Ababa. Waxaa ku tusaysaa cashuur badan ay noo baaqatay, indhi baan kala furnay, wax badan baa noo kordhay, wax fara badan baa noo kordhay. Dakhligu si dheer buu tegi karaya. Maxaa laydinka rabaa haddaba idinka eanu idinka baahan eanu idinku nimi? Isaa wuxuu sheegayey Kulmiya marka dambe inuu dhaqaalaysto, uu hanti samaystaan rajeynayna, oo uu isagu shirkada samaysto oo business yeesho oo uga soo baxo dhaqaalihiisu oo uu kafaalo qaato. Waxaanu idinka rabnaa hayaankaa la gelayo ee iminka inoo bilaabmaya, haddii alla yidhaahdo 2017-ka, bushkii u dambeeyey inaan siisaan, bushkii u dambeeyey inaan siisaan, inaad ku tala gashaan bushka aa maanta la siinaysaan ama baritaanka maanta la siinaysaan. Dalka qurbajoog baa dhistay, qaybta u weyn bay ka qaadatay dalka dhismihiisa qurbajoogtu. Ilaa yowmana haada kala bar bay qoysaska waddanka ku nool qurbajoogta ay masruuftaan. Goorbaa laga baxaya qurbajoogta oy ka maarmayaan dadka dalka joogaan inay isku filaadaan iyagu oo ay ka maarmaan, oo kuwanina marka halkala joogaan ay wax dhigtaan oo ay laga kaaftoomo. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaa, Ilaahay la kaashanaynaa teeramka dambe inay taasi suurto gasho oo dhalinyaradu shaqalaanta laga cabaya. Dalka shaqalaani ma taalo, laakiin arrinkuun baa meesha ka maqan, arrinkuun baa ka maqan. Dadka usoo shaqa taga maanta Hargeysa ee joogay ee ka shaqeynaya Hargeysa iyo Burco ajaanibkaa ma malayn karayn caqligiinu, ma malayn karayn caqligiinu. Waxaan idinka rabnaa waxaa weeye, in badan baa soo tacabteen, maanta inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Kulmiye haddaa u tirinayseen oo lahaydeen waa dowladdii, waa lagu idhahdaa waa dowladdii, lacagtii dowladda waa maxay? Soo kuwa dowladda markay baan markay mucaaradka ayada markay dowladda noqdeen lacagooda doonaya. Walaalayo habliyo inamo, waxaan idiin sheegaya, gaaladii lacagta doorashada bixin jirta waa tii lagaga baxday. Cimrigiisa Allah rajiya, caafimaadna Allaha siiya. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 8 milyan bixin jireen ma diideen? Ha, anaa bixin, anaa bixinayna buui. Wuu bixiya lacagta intii hore, intii dambena wuu halkaasay u taala. Annagu waxaynu annaga dadka iyaga dib ugu noqonayna. Madaxweyne aduu taasuu inaga duba baashaasiyay dib inooga dhicin, balantaasaa loo taagay. Sidaan idinku soo noqonay waa sidaa. Hadii gaalada lacagtii laga heli lahaa, waa qisada war iskaga yar noqonay oo iska baarbaano lahayn, laakiin maanta doorashada inay qabsoonto sidaa darteed baan idinku soo noqon. Idinkuna waxay dhagahaygu maqlayaa war isoo jiidanaya iyo wari farxad gelinaya midna maaha. Boqol iyo waxaa laga hadlayaa, boqol iyo waxaa laga hadlayaa, waxay farxad gelinaya wax soo jiidanaya midna maaha. Waxaan idinku soconayna maaha. Obama berigii uu yimi, war yaa noolaa, yaa dhintay berigaa? Waan idinku dheereeyay hadalka. Waxaa leeyahay guusha hayla siiyo.
Ilaahay ha inoo sakhiro qorshaha iminka xisbigu uu dabacsan yahay ee 5 sane soo socda, himilada higsiga. Ilaahay ha inoo sakhiro, Ilaahay ha inoo fududeeyo, Ilaahay ha ka dhigo dalkeena, Ilaahay ha ka dhigo dalkeena kii horumar iyo barwaaqo gaara. Caasimaddeena sidaa caasimadda London Ilaahay ha inagu gargaaro inay noqoto mid bilasiiga oo sidaa caasimadda London oo kale aynu kala waynu ka dhigi karaynaay, waynu ka dhigi karnaa. 9 gobol bay ku dhashay kuwa halkan ka dhigi, ilaa sagaalkaasu baynu ku dhalan. Ilaahay ha inagu gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha aad iyo aad buu runtii mahadsan yahay. Waa xoogaal baan daba malaynayaa. Horaa loo yiri Kulmiye waxaa ugu hadal badan intaan qaaraanka bixin, waa wax jira weeye. Guddoomiye, waan kula qaadanay. Waxaa la ii sheegay iminka laamaha in magacyadooda la gudbin doono oo xarunta dhexe ee Hargeysa loo gudbin doono. Laan waliba waxa ay bixisay iyo dadku lacagta ay bixiyeen iyo magacyadooda, dee taariikhda aynaan ka harin, qof walba halkaasaa lagu soo dhejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sida Stoneheadka hadda iminka Central London, qof waliba wuxuu halgankii dalkan loo soo maray uu u soo maray. Marka arrinkaas runtii waxaan qabaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Laan waliba iyadaa memberkeeda iyo waxay bixisay iyo magaceeda saddexaan soo gudbinaysa, hogaanka xisbiga iyo xarunta dhexaana loo gudbinaya. Halkaasaana insha Allah staajkaa laga daawan doonaa. Intaan guddoomiyaha koowaad ee xisbiga aanan Kulmiye aanan mikrofoonka u gudbin, waxaan jecel inaan kusoo dhaweeyo wasiir dowlaha wasaaradda biyaha, Cabdiqaadir Maxamuud. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ciddii xafladdan soo qaban qaabisay, dhammaan xisbiga Kulmiye iyo qaybtiisa North London. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa guddigan waftiga sharaftale ee inoo yimi ayaa soo waftiga sharaftale inoo yimi dalkii ka yimi baan soo dhaweynayaa, anigoo dhammaantiin idinka mahadnaqaya sida qiimaha leh ee sharaftale ay usoo dhaweyseen. Waxaan umalayaa kelmad kale ma taale, wuxuunbaa laigu soo dhiibayo inaan guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, aan kusoo wareejiyo, aan ku soo dhaweeyo. Waxaan doonayaa inaad si fiican ila soo dhaweysaan. Waxaan soo dhaweynaynaa Mujaahid Maxamed Kaahin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, guddiga guud, guddiga fulinta, guddiga laamaha, akhyaarta xafladan aad iyo aadka u quruxda badanna isugu timi dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida odayaasha loo sheegay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa laanta North London iyo laanta Milton Keynes oo hawsha kala qayb gashay, iyo gaar ahaan haweenka sida bilicda sanle xafladan inoogu soo agaasimay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadal ku filan baa halkan laga yidhi. Innaka inteennana waxaynu nahay xisbiga Kulmiye. Anigoo ku hadlaya xubnaha mas-uuliyiinta ee aanu wada soconnay magacooda iyo guud ahaan magaca xisbiga Kulmiye, waxaan marka ugu horreysaa si fiican u soo dhaweynayaa, si fiican ugu mahadnaqayaa walaalaheen caawaynu halkan ku soo dhaweynay New UCID. Waxaan leenahay kusoo dhawaada baaweynta xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo guud ahaan idinla socodsiinayaa hoggaankoodii garabka Jamaal Cali Xuseen ee New UCID iyo xisbiga Kulmiye iyo garabkii uu hogaaminaya Axmed Muumin Seed, labadaba heshiis rasmiya Ayay xusbiga Kulmiye xaggaa ku galeen. Ka midna waxay ka mid noqonayaan qaybaha hay-adaha dastuuriga ah ee hogaaminta xisbiga Kulmiye. Maalintii dhowey aanu yeedhnay guddiga guud ee laamaha, su-aashaasina wayna hortimi. Intaanaan noqonin ayaan waxaan isla go-aamin doonaa guddoomiyaha iyo guddigiisa fulinta qaabka ay ula howlgelayaan, maxaanku dhahdaayey, qaab dhismeedka xisbiga Kulmiye ee reer UK. Waxaynu ka wada warhaynaa dee xisbiga Kulmiye waxa uu 2010-kii ilaa iyo imikuu taladii dalka hayay, waa kii raggu halkan ka sheegay. Waxaana la isweydiinayaa marlabaadka na waxa uu doonayaa xisbiga Kulmiye inuu doorkana doorashada ku soo baxo oo ku guulaysto oo uu dalkan mar labaad hanto hoggaankiisa. Su-aalaadka ugu badan aynu isweydiinayna waxa weeye, hadda xisbiga Kulmiye wuxuu soo saaray dhabaantan ay soo gaadhaysa barnaamijkiisii siyaasadeed ee labaad ee uu doonayey inuu ku tartamo doorashada maanta lagu guulaysto la doonayo inay qabsanto bisha Novembar 2deeda, 13-keeda. Barnaamijkaa siyaasiga ah oo hadda karan haya waa qabyo qoraal, laakiin kii oo rasmi uu idiin imanayo hadda markaanu ka nimi ayaa, maxaanku dhahdaa, la daabacaya. Barnaamijkani muxuu dheeryahay barnaamijyada kale ee xusbiyada? Barnaamijkan xusbiyada kale waxa uu dheeryahay, hadda jeer telefoonada Soomaalida moobilada marka ay xayeysiinayaan qolada kambaniyada sameeyaan, waxay dhahdaan, maxaanku dhahdaye, waa second generationkii, third generationkii, waa generationkii afraad. Waad mahadsantahay. Barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij siyaasadeedkii labaad oo laba jirsaday, marna soo shaqeeyey, mar labaadkiina doonaya generationkiisii labaad inuu shaqeeyo. Wuu soo tijaabo ka baxay. Barnaamijkan markaa waxaa ku qoran, masalan haddaan yar ka soo qaato barnaamijyada aasaasiga ah ee caafimaadka, muddadii uu xisbiga Kulmiye hayay miisaaniyadiisu waxay korodhay 609% bay korodhay. Oo masalan cusbitaalada guud, kuwa degmada, xanaanada hooyada, rugta caafimaadka, tirada gaadiidka, maxaanku dhahdaayey, gaadiidka gurmadka gala ee ambulansyada iyo, maxaanku dhahdaa, waxyaalaha lamid ah. Masalan waxaa ka mid ah waxbarashada. Miisaaniyadda waxbarashada dalku muddadii Kulmiye uu xilka hayay waxay korodhay 601%. Ceelasha biyaha muddadii uu Kulmiye xilka hayay 1960-kii ilaa 1910-kii dalka Somaliland waxaa laga qoday 147 ceel. Muddada Kulmiye xilka hayayna wuxuu ka qoday 200 oo ceel. Ma aha xusbiyada siyaasiga miday dafirayaan, waa ceelka laga qoday Coodanle iyo ka laga qoday, maxaanku dhahdaayey, Dhoqoshay iyo ka laga qoday Botor iyo ka laga qoday meelheblaayo, meelheblaayo, meelheblaayo ayaa, maxaanku dhahday, ay ku wada qoday. Waa ceelo sidaa loo tirinayo. Kulmiye markaa iminka muxuu ambaqaadayaa? Wuxuu ambaqaadayaayo Kulmiye garanayaa barnaamijkaagii siyaasiga ahaa maxaa kaa qabyoobay, sababteebay u qabyowday, sideebaad u dheelitiraysaa? Masalan waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka, miisaaniyadda dalka. Kulmiye wuxuu ugu yimi 47 milyan, haddana waxay maraysaa 300 oo milyan dowladda dhexe, ilaa 300 ilaa 60 milyan oo dowladaha, maxaanku dhahdaa, dhaxaa. Barnaamijkan siyaasiga imika waxaan ku qornay 2020-ka Kulmiya inuu miisaaniyadiisa cusub gaarsiiyo 500 oo milyan sanadkii. Waa kii hadeerta Jaamac ka sheekaynayey shaqaalaha ciidamada, maxaanku dhahday, miisaaniyadooda markii ugu horreysay waxaa la kordhiyay 100%, iminkana waxay maraysaa 150%, marna 20% baa lagu daray, marna 30% baa lagu daray. Way yar tahay, laakiin de halkanaad joogtaano, ama Labourku ha yidhaahdo dowladda waxaasaa ku kordhinaya, ama Conservative-ku ha yidhaahdo tira intaa leegoo tidhaahdo 100% baan kordhinaya, caalamkanaynu ku leenahay kow baynu ka nahay. Arrimaha kale ee Kulmiya soo kordhay waxaa ka mid ah, laynama aqoonsano, waynu ognahay, laakiin Somaliland iminka waxaa lagu soo aaminay xaaladdeena nabadgelyada iyo dowlad wanaagga awgeed in laynala galo heshiisyo lagu baarayo shidaalka dalka oo ka socda iminka saddex bolob oo Garadag inta laga soo marka lasoo dhaafo ilaa iyo gobolka Hawd, intaasoo gobol, saddex bolob oo intaa ka tirsan ayaa, maxaanku dhahday, hal sharikadii wadaa. Bologa kale Awrboogays, Ceel Afweyn berigiisa ilaa iyo, maxaanku dhahdaye, Xudun intaana kambani kale ayaa saaminta ka wadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba shirki weynu xiran yahay. Wasalaamu calaykum.